Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ayaa maanta si weyn uga qayb galay tukashada salaadul ciidda oo lagu oogay gudaha magaalada Boorama. Shacabkani waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo Ramadaanta dambe iyo ciidda ciiddeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadooyinkii aynu soo samaynay. Waxa mahad iskale Ilaahaa inagu sugay ee nimcooyinkaasi ina siiyey. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa Ciid Alfitrida darteed dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, dhammaan shicib weynaha reer Awdal iyo reer Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha idinku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar iyo cibaado suuban.
Bay noo tahay in maanta aan ku wada ciidno halkan. Mahadda koowaadna Ilaaha weyne waaxid ah ee ina kulmiyey, ee cibaadadii aan soo dhex mushaaxaynay, qur'aan akhriska lahayd, sadaqadda lahayd, cafiska lahayd, een soo marna inoo suurtogeliyay inaan maantana ciidno, nabad ku ciidno ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaadna dhammaanteen baa wada leh. Waxaan munaasabadda ciidda halkan iniga dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo caalamu islaam iyo Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Farxad ku ciida, farxad.
Waxa weeyaan Ilaahay ha inagu sugo sannadaa sannadeeda innakoo nabad qabna, innakoo caafimaad qabna, cudurrada weyno jiraan Ilaahay hayna baalmariyo. Ilaahay haynagu sugo sannadaa sannadeeda innakoo mugti caafimaad qabna, nabadgelyo ku nool. Waxaan idinkula talinayaa dadka reer Awdalow, durbaan baa laynoo tumayaaye aanan dani inoogu jirin. Dhallinyarada weliba gaar ahaan ugu sheegaya, Xamarna waa naqaanay, waa joogi jirnay, waxba inagu kama ahaan jirin. Iminkana dee waxa waa lagu wadnay kuwan aad moogtahay halkan wax ku haystaan mooday, iyaga halkan wax ku haysta, waxba kuma hayna halkan. Waa dhallinyartaa sheegaya, bal idinkuba eeg oo waxaan ku hayna noo sharax. Waxa weeyaan aan nabadgelyadeena ilaashano, horumarka dalkeena ka shaqayno, iyaana wax khayaana iyo wax dhibaato inoo soo jiidayo iyaanan moogtaa waqtiga kugurin. Waa mashquul baa laynagu yahay. Waxaanad moodaa dadka dad loo soo diray si ay u dhibaatoobaan. Waxa weeyaan aan aada ugu fiirsanno waxyaabaha dhacay. Durbaan baa laynooga tumayaa meelo gaara, meelaha gaarka durbaanka laynooga tumayaa ma arkayo anigu dan innaka inoogu jirto, waa dan dad kale ku daraysanaya, yaa laynoogu guuri.
Yaxya Nairobi, Ha TV, magaalada Boorama.
Daawade, kala soco Ha TV warar iyo barnaamijyo xiise leh, isla mar ahaantaasina aad amin kasta iyo xilli kaste aad ka dheehan doontid oo aad ka daawo doontid. Barnaamijyada aad ka heli doontid waxaa ka mid ah baraansho amuuraha siyaasadda ku saabsan, sidoo kale barnaamijyo ku saabsan arrimaha diinta, arrimaha sboortiska, arrimaha dhallinyarada iyo weliba arrimaha bulshada. Dhammaantayo waxaanu diyaar idinla nahay inaan idinka haqabtirno barnaamijyo iyo weliba warar, isla mar ahaantaas inaynu idiin soo gudbinno xilliga ay dhacayaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Soo booqo oo naga mid noqo saaxiibada sidaada oo kale wanaagsan ee nagu xidhan bartayda Facebook, TikTok iyo weliba YouTube. Goob kaste iyo mare kastana waxaad ka helaysaa magacayaga kooban Ha TV adigoo uu ku qoraya. Waad ku mahadsan tahay kusoo biiristaada, annana waanu ku faraxsannahay.
Kusoo dhawaada Ha TV ood kala socon doontaan warar iyo barnaamijyo ku xiise gelin doona. Hormuudkii horyaalada Ha TV da isku wada raac, howlwadeeno hormuud iyo howraal macaan iyo hadal heer kastoo joogtaba Ha TV ha moogaan. Hadalkii ujeedada, halaysiiyo odaahyada, hadafkii dadaalkaba. Waxaan haatan leeyahay haqabtiru waa haad.